بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeennii iyo dowladnimadaba Allah inoo badbaadiyo. Laba qodob baan ka hadlayaa ama saddex. Qodobka koowaad, xukuumaddii la baasiyey. Qodobka labaad, safarkii madaxweynaha. Qodobka ugu dambeeyana, cilaaqaadka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dhaqdhaqaaqooda. Marka koowaad, xukuumaddii waa la baasiyey. Waxaa ku jiray xubno aan xaq u lahayn inay ummadda Soomaaliyeed hor istaagaan. Waxaa ku jiray dad adduunkoo dhammi nagu caayayo, fadeexad nagu ah, dowladnimadeenna dhaawac ku ah, aragtida layna ka qaadanaya ay tahay aragti ah dad aan damiir iyo dareen midna lahayn. Dadkii shalay dadka laayey, sida public-ga ah u laayey, argagixisada ahaa, in ay dowladda ku jiraan oo wasiirra ka yihiin, nasiib darro weeye. Dad kalaa la waayey weeye macnaheedu, iyagii baa loo baahday weeye macnaheedu. Macnaha kaloo ku jiraa waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed ciddii doontaa dembi ka geli karta, wax ciqaabana ma leh. Awal bay ka buuxeen baarlamaanka, aqalka hoosiya kansaraba, kuwii dadka layn jiray oo argagixisada ahaa iyo kuwii warlord-ada ahaa oo qabaa'ilka isku layn jiray oo qabyaaladda ka shaqayn jiray. Kuwo kaleoo dembiilayaala in lagu daro waxay tusaysaa qofka Soomaaliga ahi inuu inta dadka laayo madax noqon karo bay tusaysaa. Kuwii hore inuu ahaana raalli ummaddu kama aha, kuwaan hadda lagu darayna raalli kama aha. Aad iyo aad nasiib darray ahayd. Baarlamaanka wixii ka dhacay runtii foolxumay ahayd. Waxyaabaha noocaas oo kale ah in la faafiyana ma fiicna. Baarlamaanku markaasoo kale waa in la demiyaa, idaacadaha waa in la xiraa, waa inaan la soo gudbin waxa noocaas oo kale ah, foolxumada ah, isriixriix iyo dagaal iyo gacanka hadal aan macno u ku fadhiya la arag. Xukuumad cusub oo hadda la dhisay oo hadda la dooranayo, hadda la ansixinayo, inuu buuq ka dhaca maahayn. Dowladdu waxay maraysaa iyadoo cusub oo brand new ah, honeymoon-kii ma haysato. Waxay u eg tahay dowlad daashay oo dhowr sano jirtay bay u eg tahay oo la nacay. Marka qadiyaddaas waa laga qurux badnaa, loomana baahnayn. Baarlamaankuna waa inuu sida isu dhaamaa. Baarlamaan dad aan aqoon lahayn ay ka taliyaan, ma ujeedaa? Qof high school ka baxay kuma jiro dadka baarlamaanka madaxda ka ah. Jaamacad iyo ukaadi waa dalba uyaa ku leh. Cid kastaa waxa noqon karta. Limit ma jiro, qualification ma jiro, ma arkaysaa? Waxaan laakiin ku faraxsanahay baarlamaanku si kastoo laysu khashkhashaaday inuu ka afgobaadsaday, kana leexday, kana xishooday, kana sariigtay inuu xukuumadda ku dhego. Arrintaa waa loo baahnaa maadaama xukuumadda cusub tahay, madaxweynuhuna uu yahay qofka la doortay, xilkana isaga laga rabo inuu ku guulaysto iyo inuu ku fashilmo labadaba isaga uu leeyahay. Hadduu isagu keensaday oo yidhi dadkaana ila shaqayn kara, dadkiisii uu yidhi waa ila shaqayn karaan, in loo daayo waa masalo fiican, arrin wanaagsan weeye arrintaa. Marka waa soo dhoweynaya xukuumadda. Waxaan u rajaynaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilkeeda u fududeeyo, shaqada loo dirayna ay ku guulaystaan. Guushoodu waa guusha Soomaaliyeed, fashilkooduna waa fashilka Soomaali. Intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, safarkii madaxweynuhu, safar kale oo aan loo baahnayn, ceeb iyo fadeexadina ay ka soo hoyatay. Imisaan wadaynaa baraarujinta madaxweynaha? Imisaan wadaynaa inaan leenahay madaxweyne nagadaa, madaxweyne nama qabato, madaxweyne ma fiicnayn? Imisaan wadaynaa? Arrintaasi waxay ahayd runtii arrin meel ka dhac ku ah ummadda Soomaaliyeed. Ninkii ugu akhlaaqda xumaa madaxweyneyaasha Africa baa loo tegey. Wuxuu sheegayaa in la tuugsaday. Maxaa laga tuugsadaa Uganda oo ay haysataa? Uganda in la tuugsaday, maxaa laga tuugsanayaa? Ma ku dayba iskaga day miya? Uganda $6 milyan bay ka qaadataa Soomaaliya. Inay madaxa rogato iyaday ahayd, edab inay lahaato iyaday ahayd. Madaxweynuhu qodobada uu shirkaas ka dhacay oo uu ku khaldamay, kow waa protocol xumada.
Ciidan protocolka yaqaan ama garanaya lama socdaan madaxweynaha. Press releaseku muxuu noqon doonaa? Intee daqiiqu ahaan doonaa? Candid camera oo nin inta layska hordhigay uu iska sheekaynayo, dhaqan xun oo akhlaaq xun oo weligii Soomaaliya caayi jiray kana noolaaday, aan ogolayna Soomaaliya in halkaa ka dhaqaaqdo, madaxweyneheenuna iska qoslo, madaxa u ruxo, weliba u jiibiyo, nasiib darray ahay. Waxaa nasiib darro ah madaxweynuhu inuu ugu yeero ninkaas dhiggiisa ah, counterpartigiisa ah, inuu ugu yeero "my president". Madaxweyne, haddaa ilowday, aan ku xasuusiyo: 15 May 2022 adaa madaxweyne lagu doorto. Cidina madaxweyne kuma ah, adigaa madaxweyneah dalka u ah, dadka Soomaaliyeedna u ah. Uganda Ugandays ma tihid, marka madaxweyne kuma aha. Qodobka saddexaad, ma kama hadli karo, mana sheeg sheegi karo, umana toos toosin kartid qabaa'ilka Soomaaliya. Iyaguba qabaa'il bay leeyihiin, mucaarad bay leeyihiin, kuwo taageersan dowladday leeyihiin. Inuu kuu sheeg sheego Soomaaliya qabaa'ilkeeda sax maaha. Qabaa'ilka Soomaalidu yaa iyo qabyaaladda waa meeshay ka liigayso Soomaalidu, ceeb weeye. Qofkii soo qaado ajnabiga waa in la hujuumaa, jawaab adagna uu helaa. Soomaaliya meesha ay ka dhaqaaqi la'dahay oo dhibka ku ah waa qabyaaladda. In lagu xusuusiyo ninku xusuusiyaa marti u tahay waa edab darro, oo weliba adigu aa u saxsaxdid oo u toostoosid. Waxaa aad aan ula yaabay, wuxuu leeyahay kuwaan baan u sheegay, waada meesha protocolku ka hadlaysan yahay, kuwaanaan u sheegay. War ma u sheegteen? Day kuu warrami mayaan. Nasiib darrada intaa ka badan ma garanayo. No pushback, jawaab ma leh, hadalkii hadal la mida oo u dhigma oo la eg ma leh, xishoodkii iyo karaamadii inuu ka tegey ma leh. Madaxweynuhu sidii arday macallinkiisii uu ka bixinayo review, taariikhdiisa uu ka sheekaynayo, meeshuu marayo uu u sheegayo, mustaqbalka uu rabo inuu aado uu u tilmaamayo ayuu ekaa. Nasiib darray ahay. Safar kale oo unnecessary ah oo ummadda Soomaaliyeed foolxumo u soo jiiday buu ahaa, loomana baahnay. Madaxweynow, iska daa safarradaan aan macnaha lahayn oo Africa a ku wareegaysa, iska daa. Midda labaad, haddaad xataa tuugsanaysa, Afrikaan lama tuugsado. Afrikaan isagaa tuugsada, isagaa u baahan cid lacag siisa. Hadduu wax helana akoonnada ay ku shubtaan oo waad og tahay madaxweyne Afrikaan oo kastaa waa corrupted, isagaa akoonkiisa ku shubanaya, dadkiisana ma gaarto. Uganda iyadaa tacbaana oo shaqaale ka wada ah, ma garanaysaa, caalamka ka baryaysa meelay ka shaqayso, waa askartiisii ku shaqa tegaya oo lacag ku raadinaya. Marka in lacag la weydiisto sax maaha. Waxyaabahaas halkaa ka soo baxay kulligeed foolxumay ahayd iyo fadeexad. Iyadana intaasaan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, Itoobiya iyo xiriirka aan leenahay iyo maamul goboleedyadii oo ku laabtay sidii aan ka digaynay labadii bilood oo lasoo dhaafay. Waxaan ka digaynay inay maamul goboleedyadu Itoobiya iska xaadirin doonaan. Waa haynaa, kuma ay saxna. Dowladdooday ahayd inay la xaajaystaan, dowladduna inay soo dhowaysataa la rabaa. Inay dadkaas, madaxweyne, dalkaadaa madaxweyne ka ah, Soomaaliya oo dhan baad ka tahay, Muqdisho keliya kama ahin. Inaan Koonfur Galbeed kaa amar qaadanayn oo Afgooye ka bilaabata waa nasiib darro. Hirshabeelle inaadan awood ku lahayn oo Balcad ka bilaabata waa nasiib darro. Kuwa ka shisheeya iska baddaa warkooda. Arrintaas waxaad u baahan tahay, madaxweyne, si serious ah inaad u geshid Itoobiya ama la dirir oo dagaal iclaami, hadday tahay dagaal afkaa iyo hadday tahay mid adinkaaba, iska dhici. Waa ku garab istaagaynaa. Dalka yaga ninka madaxweynaha kaa baanu mar walba la jirnaa. Hadday cid kale isqabtaan, hadduu xataa ka gardaran yahay, isagaan la jirnaa. Maxaa naga galay annaga dowlad kale? Waxba nagama khuseeyaan Itoobiya, waxba nagama khuseeyaan. Madaxweynaha iyagaan la jirnaa, iska dhici.
Haddaynaan iska dhicinayn oo dagaal la rabin oo heshiiskii la sheegay ay run tahay, la heshii. Waxaa isku haysaan ka wada hadla, dhammeeya. Jiitankaas iyo aamuskaasi nafac ma leh iyo naruuro toonna, wax ka soo kordhaya ma jiraan. Soomaali unbaa kusii baaba'aysa, dowladdaa kusii kala fogaanaysa, maamul goboleedyadii baa kusii durkaya. Marka arrintaasna deg deg in wax looga qabtay u baahan tahay. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa si dhaqsa leh inuu qabto madal heer qaran ah oo uu isugu yeerto maamul goboleedyada, uu la xaajaysto, waxa ay tabanayaanna uu ka garnaqsado, wuxuu ku gardaran yahayna uu ka garyigil ka noqdo, waxa iyagu kaga khaldan yihiinna uu doodiisa jeedsado, oo markaa laysu garaabo oo gacmaha laysqabsado oo dowladnimo halkaa ay ka timaado. Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in aynu baranno waxaa la yahay dowladnimada. Dowladnimada aynu baranno, ya dowladnimada aynu baranno, aynu fahanno, aan wax ku yeelanno. Qof walba Soomaaliya waa inuu qaybtiisa ka qaataa dhismaha dowladnimada, khaas ahaan dadka aqoon-yahanka ah iyo waxgaradka iyo culimadu inay wax ka qayb ka noqdaan wey. Bigger picture-kana la eego mar walba, qabiil iyo koox yar iyo meel yar iyo aan lagu mashquulin. Khayr badan baan dalka iyo dadkaba u rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka jira ummadda ha ka saaro, abaaraha iyo colaadaha Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ha ka qaado. Khayr badan baan Ilaahay Soomaaliya uga baryaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.